Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in qaar ka mid a appsku ay si qarsoodi u adeegsadaan kamarahaaga ama codkaaga adigoon ogeyn? Maanta waxaan ku sharixi doonaa sidaad u xakameyn karto rukhsadaha aad siiso, yani applicationada, permissions waxaa loo yaqaano. Applicationada rukhsado ayaan siinaa. Rukhsadahaasi yani haddii wada siino dhammaan, si qarsoodi dhammaan u isticmaalino xogteena, hadday xogtaasi tahay sida camera, hadday tahay se xagga codka, locationka, contactska iyo wixii lasii halmaala. Haddaba se haddaba u xafido xogtaada oo xogtaada dhammaan appka u wada siin, maanta waxaan dul istaagaynaa sida xogtaada uga xakameyn karto applicationada. Tag setting baynu ka dhex joognaa. Kadibna waxaan kasii tegi doonaa apps bayn kasii tegi doonaa. Kadibna waxaan kasii tegi doonaa application mid bayn dooran doonaa. Tusaale baan Facebook aan dooran doonaa. Ima kasoo qaad Facebooka. Markaan dul nimaadno, aan ku dhufanaynaa meeshay ku qoran tahay permission baan kusii dhufanaynaa. Halkan waxaa kusoo baxaysa allow iyo not allow baan kusoo baxaysa. Haddaynu dhammaan kun allow siino, waxay ka dhigan tahay xogteena oo dhan dhammaan Facebook ogaan kala bay ka dhigan tahay. Haddii imankaan kusoo dhufto, waxaan dhahaynaa always allow. Waxay u kala duwan yihiin markaa saddexdan xabo. Wuxuu kuu saari doonaa kow always allow all, allow limited access iyo do not allow. Maxay u kala duwan yihiin dhammaan saddex? Waxay u kala duwan yihiin muuqaal gaalan ku sharxi doonaa hadduu Ilaahay qadara subxaana wa tacaala. Laakiinse markasta waa inaan siinaa do not allow. Waxaan loo baahnay waan do not allow nidhahnaa.